Dowlad Somaliland oo bilaa Jibriil Yoonisi waa bilaa indhakuul. Saluugga aad dowladdii aan dhisay ka qabtaan bannaankaan ka sheegayaa miidiyo, waan idinla qabaa, saluuggaa waan qabnaa. Waxa Jibriil Yoonis u danaa Gadabuursi u dana, waxa Gadabuursi u danaa Somaliland u dana. Hankiinu dhallinyaroy Jibriil Yoonis ha dhaaf, Somaliland hogaamiya, Gadabuursi hogaamiya. Dhammaan bulshaweynta halka fadhida, rag iyo dumar, wiilal iyo gabdho, dhallinyaro iyo oday, mas-uul qaran iyo mas-uul degmo gobolba, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddi baan ku jiraayo, guddidaa waxaa guddoomiye ku-xigeenno ah nin ladhaa Jaamac oo Habar Jecla ah. Maalin dhaweyd buu ila sheekaystay oo wuxuu ii sheegay laba ninoo tuulo wada degan ayaa nin wuxuu lahaa 500 oo geela, nina wuxuu lahaa 200, nina 40 halaad. Dabeedna ninka 40-ka halaad leh ayaa geeraaro fara badan iyo suugaan badan buu ku ammaani jiray. Markaasuu yidhi, war ninkani muxuu ammaanayaa? Markaasaa la yidhi, 40-kan halaad buu ammaanayaa. Markaasuu yidhi, annagaa geel haynee cid ammaantuu leeyahay buu yidhi. 500 oo geeluu leeyahay, cid ammaanta ma haysto. Waa reerkan baa cid ammaanta u baahan, inagaan halkan bagaway fadhidaa. Waxaad tihiin badheedh cad wey, reer gobaad tihiin, gob, reer dhaqanlabaad tihiin, reer ilbaxabaad tihiin, reer lamartiyaad tihiin, reer sooriyeeyo ummaddaad tihiin, reer dhaqan fogle baad tihiin. Ilaahay mahaddii. Laakiin dee yaayni sheegsheegi, hadalkeennu rays ma dhaafayee, cidna sheegsheegtaanubaa. Intaa ka bacdi, madashan aynu fadhino maamuusteeda iyo magaceeda raggii oga horreeya aan dhameeyey. Hase ahaatee anigu wuxuun baan odhan lahaa walaalkay inankan dhalinyarta ah, adeer, waxa umusha u dana ilmaha u dana, waxa umusha u dana iyo ilmaha u dana, waxa Jibriil Yoonis u danaa Gadabuursi u dana, waxa Gadabuursi u danaa Somaliland u dana. Hankiinu dhallinyaroy Jibriil Yoonis ha dhaaf, Somaliland hogaamiya, Gadabuursi hogaamiya. Hawsha halka aad ka bilowdo Ilaahay nagu guulayo. Anigu fule xantii ma mooga, fule xantii ma mooga in lay xamanayo laleeyahay waa ninkii qaaqda hayn jiray, reerkii halkuu dhigay muxuu hayaa, in la isleeyahay shil kuma jira taa. Waxaan idiin sheegayaa, saluuggaad qabtaan baan idinla qabaa. Saluugga aad dowladdii aan dhisay ka qabtaan bannaankaan ka sheegayaa miidiyo, waan idinla qabaa, saluuggaa waan qabnaa. Waxaan idiin sheegayaa runa, dalka waxbaa laga qabtay runtii. Madaxweynuhu howlo badan oo qaran baa la qabtay oo dalka laga qabtay. Halkana ka sheekayn maayo maanta uma joogo, laakiin waxaan idiin sheegayaa saluugga aan qabno dariiqeedaan u maraynaa, edabteedaan ku maraynaa, waa la saxayaa, waa qasab, because haweenkeennu dadkii reer Seelaca ilbax ahaa iyo Harar iyo dee Boorama dadkii soo gaadhay, haweenku markay labistaan ay dahab iyo diric iyo kababa gashato, inantu ma bixi jirin marwadu ilaa ay indhakuul indhaha marsato. Markay indhakuusha marsato quruxdaas way dhammaystirnayd. Dowlad Somaliland oo bilaa Jibriil Yoonisi waa bilaa indhakuul. Waxaan idiin rajaynayaa waa dalkii waxaa rag baa fadhiya halkan xilligii Axmed Siilaanyo doorashada naga helay ee aanu Daahir Rayaale la soconnay. Rag badan oo halkan fadhiya, odayaala fadhiya maanta oo Allah naxariistay badna dhimatay, ayaa dowladnimadii baa wasiirkii Jibriil la sii waayey. Dabadeedna 15 nin baanu isu raacnay aqalkii Cabdiraxmaan Caalo fadhiisanoo hadalkii baanu qaybsannay. Axmed Siilaanyo markii naloo geeyey waxaanu ku nidhi, madaxweyne, dee kursi baad naga heshee dalkii nagamaad helin. Waar kursi unbaa laynaga helaye, dalka innagaa le laynagama helin, la inagama helin. Waa xilkeennu waa diyaar, deg deg buuna ku imanayaa. Sidaa aan inala hadlaya dowladdeennu ula hadlaynaa, waan ka xishoonayaa runtii anagoo aqalkii Cabdiraxmaan Cirro tegi kara madaxweyneheenna, anoo xafiiskiisa gali kara, anoo madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa gali kara, anoo aqalkiisa gali kara oo dhegta waxuu sheegi kara waa reerkii waxaasuu tabanayaa. Inaan bannaankan caawa ka sheego waxa iigu wacan inaydaan is odhan inankiinnii Markii 2000 loo qoray buu aamusay. Waa sidaa ma aha. Dowladdu waa dowladdaydii, waa tii aan dhisay weeyi. Dowladdu waa dowladdaydii, xukuumaddu waa taydii, waa tii aan dhisay. Laakiin xaq baan ugu leenahay inaan toosinno, xaq baan ugu leenahay, waxaan xaq u leenahay inaan ka helno. Iga raalli ahaada, xafladdaanu nimid taa ma ahayn, laakiin ilay xamar yaa hayo waan ismaraxaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.